يا حامل القرآن قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان.
Iyaa ii sheegayaa qaybaha adiladu le ka kooban tahay? Adiladu maxay ka kooban tahay? Baydkii u dambeeyey haye, maxaa tiri? Afar. Haye, ya alqur'aan, alsunna, ijmaac iyo qiyaas. Sax wey. Daliilku waa afar. Xukumkaani ama qur-aanka ku soo arooray, ama sunnada ku soo arooray, ama ijmaaca ku soo arooray, ama qiyaas buu ku yimid, ama inta uu ku yimid, ama labadan uu ku yimid, ama labadan uu ku yimid, ama intan ama saan ama saan, miduun waanu ku yimid. Ya soo sax maaha. Wixii kale iddicaa baa la yidhahaa, iska sheegasho. Ma taqaanaa? Waxaan waa saa iyo waa saa iyo waa saa. Maxaa daliil u ah? Aayad. Maxaa daliil u ah? Xadiid. Maxaa daliil u ah? Ijmaac. Laakiin waxaa la yidhaahdaa labadaasi ma istaagi karaan, goonidooda gaar uma noqon karaan haddaysan haysanin labadaas midoon wax u eg, wax yani ay ka helayaan. Ya hadda fiiri khamrigii maxaa nidhi? Raalli aada, shay aan hadda jirin oo maskaxda wareerin doona muxuu noqon doonaa? Khamri. Maxaa looga qiyaas qaatay? Marka haddaan dhahno daliilkaas ma wuxuu ku sugan yahay qiyaas mise wuxuu ku sugan yahay daliilkii markii horeba khamriga xaaraam ka dhigay ee qur-aanka ahaa? Ha, waa saa yani bayfaham macnaha. Aayad baa jirtay, waxay aayaddu ka hadlaysay markaa cinab laga dhigay khamri, cinab waxyaabaha la beersan ma garanaysaa. Laakiin wax kasta oo taa looga qiyaas qaatay iskaa ka lahaaday way soo hosgalaysaa. Marka culimadu waxay yidhahaan labadaani daliil la-aan bay istaagaan, laakiin daliilkana way ka badiyeen. Ayib, aan socona marka. Maxay ahayd? Maxaa ii dambeeyey?
فإنما الأعمال بالنيات
Anigu saan marka. Fainama alacmaalu binniyaati kama ataa fi khabari thiqaati, soo maha? Thuqaati. Fainama alacmaalu, waad garanaysaa xadiidka. Fainama alacmaalu acmaashi binniyaati bay ahaatay, xasaba niyaadka ayaa lagu xukminayaa, ama thawaab ha noqoto ama sixa iyo fasaad ha noqdo. Camalku wuxuu lagu xukuminayaa niyada qofka. Kamaa ataa sidii ku timid ku yimid fii khabari thuqaati, dadka hiqada ee saxaabada ah khabarkay wariyeen sidii ku yimid. Ina xadiid weeye, inama alacmaalu binniyaat waa xadiid. Marka khabarkii dadkii lagu kalsoonaa warkoodii sidii ku yimid, sidii ku timid, inama alacmaalu binniyaat. Xugum kasta wuxuu ku xidhan yahay niyada qofka. Xugum kasta dhadi niyadaaday ku xidhan tahay, waxaa idii qabto xugum ku xidhan yahay. Kamaa ataa sidii ku timid fii khabari thiqaati. Ayib, mithaal yaa siin kara marka wax daahirkiisii iyo niyadu iskhilaafsan yihiin, kala bedelan yihiin, maxaa lagu xukminayaa? Ya adiga daahirka sibaad u samaynaysaa, ficil ahaan sibaad u samaynaysaa, laakiin niyada waxaad ka qabtaa wax kale. Mathalan, haye.
Haddaad riyaan u tukanayso, ha salaad waad tukanaysaa, laakiin waxaad u tukanaysaa waalidkaa ha ku arko ama dadka kale la joogta ha ku arkaan baad u tukanaysaa, laakiin adi niyo ahaan uma tukanaysid. Salaadda waxba kama jiraan. Haddaad rabtaa aad tukatid salaadii, foorfoorso oo tuko salaad, laakiin maxaa u tukanaysaa muhima? Why? Niyadaada waa inaa Ilaahay raalli gelinayso subxaana wa tacaala, waa inaa waajibkii lagu amray ka soo baxayso. Laakiin taa haddayna ahayn ha lagu arko ay tahay, waalidka ha ku arko ama saaxiibada ha ku arkaan ama dadkan kale hadda isla joogtaan ha ku arkaan, sidaa haddaa u tukanaysid waxba kama jiro salaada. Marka niyada inama alacmaalu biniyaat. Tusaale badan waa loo heli karaa, soo maha? Sidaa haye
Acmaasha dhan. Acmaasha dhan
wax ka mid ah
may kulligood de marka.
mucaamalo. Marka mucaamala, haye, guurka sidee?
Haddaa saas
Guurka matalan, haye,
guurka mutaca.
guurka mutacada, guur horta mutca, nikaax mutca ma taqaanaa? Nikaax almutca 10 beri baan isguursanaynaa matalan, ya 2 bilood ma jiro. Hadday niyadda kuugu jirto inaad guurkan samayso 10 beri keliya matalan, ma jiro. Laakiin guurka waxaa la rabaa inuu weligii ahaado. Laakiin haddaad leedahay 5 days baan guursanaya matalan, 10 beri baan guursanaya, waxba kama jiraan, niyadaa lagu xukminaya.
Weli waad niyeysatay 5 maalmood.
Ya
5 maalmood weli waad niyeysatay, laakiin
waa niyeysan maama, laakiin guurka
guurkan la ogolayn, laakiin niyaddu way saxan tahay weli.
niyadu waa saxanta, laakiin waa khilaaf caqdi waaye. Markaa shardi wuxuu leeyahay waxaan shalay soo sheegayna, maanic baa jira. Aan ka soconno. Wayaxrumu almudiyu fima fasada ila bixajin waictimaarin abada. Wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya oon bannaanayn almudiyu in lasii wado, lasii socodsiiyo, fiima fasada, wax faasida, wax buray, wax buray in lasii wado ayaa xaaraama, ilaa bixajin, xajka mooyeen, iyo waictimaarin, cimrada mooyeen, abadan weligood lama joojinayo abadan. Intaa waa iska beytka, ma garanaysaa? Salaadii oo kale, salaada adoo dhexdeeda ku jira haddaad xusuto inaadan weyse qabin, salaada dhexdeeda adoo ku jira haddaad xusuusato inaadan weyse qabin, maxaa samaynaysaa? Salaadda waa ka baxaysaa, waa soo weysasanaysaa, leanna waxaad ogaatay salaadaadu inay sax ahayn. Wayaxrumu lmudiyu fiima fasada, soo ma? Waxaa xaaraama inaad sii waddo wax fasahaadsan. Dadkan ka cabsanaya waa lala yaabiyo maaha, xataa haddaa adoo ku jira kaa burto salaadii, waa iska baxaysaa. Wahaakada xajka mooyeen iyo cumrada mooyeen. Cumro hadday cumro maxaa burin karaa? Ma xaj may sheegi kartaan? Cumro iyo xaj midkood maxaa burin karaa? Wax haye
Gaalnimo.
gaalnimo kuma jirto, gaalnimo kaas ma muslim baa la rabaa, waa sax, laakiin gaalnimo haye haddii la guursado ma burayo, laakiin waa wuxuu ku dhacayaa. Laakiin waxaa burinaya mathalan jimaac fasaad. Jimaac ma taqaanaa? Ma aqaantaan jimaac? Hadduu yacni isku ay labadii uu ninku reerkiisa jimaaca isagoo xaaji ah mathalan, yani u galmoodo, xajki wuu buraya ama cumradii way buraysaa. Haddaan Carafo, haddaan weli dhammaystirmin acmaasha, wuu buraya. Laakiin xajkii oo buray, acmaasha kuu hadhan ma joojinaysa, waa sii soconaysa inta ku hadhan. Laakiin sanad dambena waad qadayn doontaa, dibna waa lagaaga rabaa. Waad mari wixii laga kuu hadhanaay o dhan waad mari, laakiin sanad dambena waa laga rabaa.
Haddaan dawaafkayga hadduu noqdo rayaadka waa iska tus hadduu noqdo
Ya kaama xukumi kartid adiga.
maxaa la dhihi karaa macna?
Daahirkan ka hadlayna, daahirka yani qof ogaaday xajkiisi inuu buray, camalkiisi inuu buray, macnaha ogaaday.
Calaa kulli xaal, wax buray oo la sii wadi karo waxaa jira xaj iyo maxay? Cumro. Laakiin acmaasha kale oo dhan haddaad ogaato inuu buray waad joojinaysaa. Ma isla fahan warkaa? Wa atimu alxaja walcumra lilaahi.
Hadda for example, qof oo khamri cabay 40 maalmood ma lagama aqbalayo salaad, soo maaha?
Haye. Haye.
Salaada markaas wuu joojinaya, wuu wadaya, laakiin ajir ma ka helayo.
Haye. Horta gurigaygaan ku marnaa umalaynaa halkan maynaan kaga hadlin tan soo ma? Qolkan taas ku cunnay aniga ragga, aniga wiilasha ah. Wax yaroo in caawin doonana wuu nagu soo socdaa. Nabigu wuxuu yidhi qofkii xadiidka Daaraqudni baa wariyay, isagoo dhalinyarada nin ka mid ay soo maahayn away ninkii khamri caba salaadiisa lama aqbalaya 40 yowman, soo maahayn xadiid.
Xadiis.
Waxaa kaloo jira xadiid odhanaya man sadaqa curaafan falan yuqbala. Isaga ninkii qofka dadka wax sheeg sheegee faaliye rumeeya salaadiisa lama aqbalayo. Maxaa la sameynaya? Maxaa la tiri? Ma afartanka miyuu ka tegayaa
Haa, salaadiisii calashaan.
mise wuu sii wadanayaa? Maxaynu nidhi? Wuu sii wadanayaa, salaadda wuu tukanayaa. Kan ka hadlayna maaha nafyiga meeshaa ku jira. Salaaddii ha tukanin macnaheeda maaha, waxaa weeye dembiga uu leeyahay waxaad samaysa. Walihaada lama aqbalo nafyiga. Dhowr siyood buu noqon doonaa. Nafyu lwujuud way nagu soo socdaa, nafyu lsixa iyo nafyu lkamaal. Waxa ma jira haddii la dhaho, waxa ma jira haddii la dhaho carabiga, waxaa loo jeedaa inuusan jirin asal ahaan, ama wuu jiraaye sidii la rabay muusan u dhicin, ama wuu jiraa sidii la rabayna wuu u dhacaye wax yar baa ka dhiman. Kan wuu jiraa.
Qofku wuu sameynaya, laakiin
Haa, wujuud ahaan qofku salaad wuu tukan karaa khamridu markay ka baxdo.
min ajir ma ka helayo.
Haa, ajir kama helayo, laakiin dhimana looma haysto, looma haysto maxaad u tukan weydana looma haysto. Walihaada in badan waa meeshaan dhahayna wacdi waciid, nusuus badan waxaa jirta looga jeedo qofka in maxaan ku dhahay kabiira wuxuu ku dhacay lagu muujinaya inay tahay dembi weyn, aysan ahayn ka baxayn khadka ka baxaysan ahayn. Way inoo imaan doontaa taas. Wanafla, nafligii sunnadii, jawis bannee qadcahu goyntiisa, maa lam yaqac intuusan ahayn waxaa sunnadihii xajan, xaj hadduusan ahayn, iyo cumratan, cumro saan soo sheegnay, fa qadcuhu markaa goyntiisu imtanac, lama ogola. May fahamteen? Wax allaala waxa sunna ah, markii hore waajib baan ka hadlaynay. Shay kastoo sunna ah oo lagu dhex jiray gudihiisa aad ku jirtay waad goyn kartaa sidii horaan soo sheegnay, hadduuna xaj iyo cumro ahayn intaa un wey. Wanafla, waxa sunnada ah ay tukanayso eed samaynayso, jawis bannee qadcahu inaad goyso, waad goyn kartaa, way kuu bannaan tahay, waad iskaga bixi kartaa macnaha. May fahmt? Maa lam yaqac hadduusan ahayn waxaa sunnadiihi xaj iyo cumra, fa qadcuhu labadaa goyntoodu imtanac, lama ogola. Xaj iyo cumra ma goyn karta xataa hadday sunno yihiin. Yani mar hore aad xajiday, xajkaad iminka maraysana waa sunnu kuu yahay, cumrada hadda maraysana sunnay kuu tahay, laakiin waad guda gashay, waad xajan allaahuma labayka baad tiri, macnaha labayk allaahuma xajan wa cumra, labayk allaahuma cumra, yani waad guda gashay. Haddaad guda gashay ma joojin kartid, ama ha bura ama yuusan burin. May fahamta warkaa? Allaahumma labayka xajan haddaad dhahdo, ama sunna ha noqdo ama xaj ha noqde, bilihii xajkana lagu jiro ma joogi kartid, ma ka bixi kartid, ama ha kaa bura ama yuusan kaa burin, ama sunna ha ahaada ama waajib ha ahaada, saas way macnuhu.
Soo lama fahmi warkaa, laakiin kuwa kale waa samayn kartaa macnaha. Faqadcuhu imtanac, goyntiisu ma banaano. Ya waan soo sheegnaan filayaa. Waalithmu waaldamaanu yasqutaani biljahli waalikraahi walnisyaani. Alithm, ithmkii dembigu, iyo wadamaani wixii in la bado oo dib loo bixiyo, yasqutaani waxay ku dhacayaan biljahli, jaahilnimo way ku dhici, lagaama rabo. Walikraahi, khasab in khasabna way ku dhici, lagaama rabo. Walnisyaanu, hilmaanna way ku dhici, lagaama rabo. Waxa waa maxay? In kaana hadduu yahay waxa la hilmaamay ama jaahilka laga yahay fii xaqi mawlaana, ilaahay xaqiisa hadduu yahay, walaa tasqud ma dhacayo damaanan, damaanka in wixii la soo badoo la celiyo ma dhacayo. Fii xuquuqi lilmala'i, dadka xuquuqdooda hadduu yahayna ma dhacayo. Macnaha sidee weye sidaas? Kiiskaas oo inaan sheegno maaha. Horta aan sheegno inuu Ilaahay yidhi maxay, inuu nabigu yidhi ina Allaha tajaawaza maxay can ummatii ya alkhata walnisyaan, alkhata walnisyaan wama stukrihuu calayh, wama stukrihuu calayhi. Ilaahay ummadayda wuu ka dhaafay gafka waxay ay gaf ahaan u sameeyaan ama ay halmaan ahaan u sameeyaan ama lagu khasbay khasab ahaan ay u sameeyaan. Ilaahay ummadayda wuu ka dhaafay dembiga waxa lagu khasbay ama ay hilmaameen ama khata ahaan uga dhacay. Waa dembiga ya iyo inay badaan hadduu wuxuu xaq Ilaahay yahay, laakiin hadduu xaq aadamiye yahay dembigii waa laga dhaafay, laakiin wixii way celinayaan. Warkaas oo somacda aan sheegno marka ya maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah? Haye, salaadii matalan waa hilmaantay salaadii, waktigeediina uu baxay, ma dambaabtay? Ma dambaabin. Jahligii waxaan sidii ninkii shalay soo islaamay maxay khamru cabay, nin shalay soo islaamay khamru cabay, ma yaqaan xukunkeeda, ma dambaabo? May. Wastukrihu caleyh, kalimat lkufri inaad ku hadashaa lagu khasbay, dheh islaamka waa ka baxay, haddii kale waa ku dilaya. Haye, ma gaaloobin, yani waxaan kuu khasbayaa macnaha, ama haddii kale waan ku dilaya khamrida nacam, wama stukrihu caleyh, haddii kale naftan kaa goynaya. Hadduu caba ma dambaabin. Markaa soolama fahamsan. Laakiin haddii waxaas fii xaqi illaahi yahay, fii xaqi illaahi waa saas. Laakiin haddii aad khata adoo qof weyna oo baabuur wada matalan, baabuur wada kaxaynaya oo gadaal gadaal u socda oo laysankaagii haysta oo wax kasta haysta oo wax kasta haysta, gadaal haddaad wax burburiso ka war, bum bum haddaad ku dhacdo waa lagaa rabaa, laakiin dembi kama helaysid, dembi kama helaysid. Mifan macnaha derbiga waad dhisi ama ruuxaad ku ama ruuxa aad dishay magtiisa waad bixin, ruuxaad dishay gadaal gadaal u dishay magtiisa waad bixin, laakiin dembi muslim baad dishay oo aakharo lagu haysto ma jirto, laakiin magta waa dhibi, waa dhibi. Ithmi ma qabtid, laakiin damaan waa siinaya hadduu wax bini aadam yahay, xaq bini aadam haddaad ku tubatay macnaha, ama hilmaansanaatid ama aad jaahil ahaatid ama aad maaragtay aad ahaatid wax kale. Waxa dhacaya waa ithmiga saas oo kale waa tasqutu damaanan fi xuquuqi.
Walaa tasqud, ma dhacayo, damaanan damaanku fii xuquuqi lilmalaayi ma kaa dhacayo. Adoo hilmaansan dad wax ku istaagto aan arkaynin, jaahilka ah, qab haye, wixii waad bixin, laakiin ma ku dambaabo. Wa kullu mutlafin, haddana Ilahi wuxuu yihi: walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bih. Soo ma ogidin waxaad ku gaftaan ma lahan junaax, dhib male, dembi male, junaax male. Walaakin maa tacamadat quluubukum, laakin waa waxaad u qasadaan waxa laydin qabanaya. Waxa laydiin qabanaya waa waxaad qasad u samayso, laakiin kama lagu qabanayo, laakiin damaan waa iska bixin kartaa. Ayib,
Qofkii u qastay kale see u kala garanaya?
ya la kala garanaya, waa la kala garanaya.
Dariiqi guud ma qofka kale see loo xukumay inuu qastay?
Ya haddaa adoo iska ugaadhsanaysid ka waran, ugaadhsi adoo iska ugaadh shimbir halkaa ku arko oo dadkii oo dhan kasoo fogaaday, kasoo fogaaday, kasoo fogaado, meel baadiyaha xabad shimbir iskaga tooganaya u ka siisay, xabadii say u socotay ruux kaloo baadi daydeeno meel iska socon madaxa kaga dhacdo.
Laguma qiyaasaya biyo laga.
Ya saad u taagnayd iyo waxaa raasanaysay, saad wax u riday, meeshaad joogtaa la garanayaa. Marka qofka inaad shimaad ujeedin waa ugaadhsanaysa khata. Marka magtiis waa bixin, laakiin ithamkii iyo sidaas ma lagu haysto. Waa waxaa la yidhahan khata, qatlu khata camd bigayri maahan khata, saas oo kale waa la garanayaa qaabka uu yahay iyo wuxuu yahay iyo meeshaad joogto iyo curfiga iyo wax badan baa xadidaya. Hadba keiskay ku xiranta, keiskay ku xiranta. Haddaad dhahdo kuya kood ma haysto, baabuur baan wadaa, waan khadaay, ma jirto. Waa saas macnaha waxaa lagu garanaya hadba keysku suu yahay. Wa kullu mutlafin, wax kasta oo la burburiyo oo la haleeyo, mutlaf wax la haleeyo oo la burburiyo, fa madmuunun, waa la badayaa, waa lagaa rabaa. Idaa lam yakun ilitlaafu, waxaa la burburiyey hadduusan ahayn, min dafci aladaa, qof dhibkiisa aa iska celinaysa hadduusan ahayn. Yacni qofku soo weeraray ood iska celinaysay waxaad ku samaysay haddaysan ahayn, wixii aad burburisay waa lagaa rabaa. Warkaa ma fahmi? Aan idiin sheego, nebigu wuxuu yidhi xadiidkan, nebigu wuxuu yidhi liqowli nabiy fi man saala calayhi aw calaa maalihi aadamiyu, nin hadduu maalkayga ama naftayda ku xadgudbo maxaan samaynayaa buu nin nabiga weydiiyey. Yaa rasuul Allah, nin hadduu iska soo kaymaago oo ah inuu idilo rabo ama maalkayga inuu qaato uu rabo, maxaan samaynayaa? Nebigaa la weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi: qaatilhu, la dagaalan, iska celi. Qaatilhu, la dagaalan, iska celi qofka maalkaaga iyo naftaada kuugu yimid. Qaala wuxuu yidhi: ara'ayta, ka waran, in qataltuhu, haddaan dilo ninkii, ka waran ninkii maalkayga iyo igu yimid, maxaan ku dhahaa, naftayda haddaan dilo ka waran? Qaala huwa fi naar, naartu ku jiraa nabiga calayhi salaam. Saa kaa gardaraa, waadna iska celisay, 60 daahiya, naartu ku jiraa. Qaala ra'ayta in qatalanii, hadduu isagu dilana? Qaala wuxuu yidhi: fa anta shahiidun, marka shahiid baa tahay, adaa isdifaacaysay macnaha. Falow marka saas wey, haddii aad disho wax halayso biduuni sabab waa lagaa rabaa, laakiin haddaad difaacu nafsi ahayd lagama rabo. Macnaha beydku saas uu dhacaya, waana arrin sax oo jirta wey. Sida ninkaa soo ima fahmaysaan waxaa
Si fiican.
ikaada aan arka meesha. Yaa hadlay? Ruux may weydiiyey gabdhaha. Ayib, wa kullu mutlafin, wax kasta oo la jajabiyey, la burburiyey, la haleeyey, waxaad rabta dheh, fa madmuunun, waa la soo celin, idaa lam yakun alitlaafu, burburka hadduusan ka imanin, min dafci aladaa, dhib layska celinay hadduusan ka imanin. Yacni nin ku dili rabo haddaa gacmaha saasaa lahayd ilig ka soo dhaco mathalan, adoo aad gardaraysanin oo halkaa iska joogo, qofku soo magay, haddaad adoo iska celinaya ilig ama isha ka rido, waxba ma lagaa rabo adiga.
Leannu isagaa saa ilahaa, laakiin wixii aan saa ahayn waad badi waay macnaha. Wayudmanu lmithliyu bilmithli, mithliyu bilmithli, wamaa laysa bimithliyin bima qad quwima. Waa lagu badiyey isaga. Waa maxay kan? See loo badi marka? Ka soo qaad waxaan inaan haleeyey, inaan soo badana layga rabo. Waxa la haleeyey laba siyood buu mid noqon karaa. Beydkan aan idin sheegayaa, waxa burburay ee la jebiyey, waxa la jebiyey laba midun buu noqon doonaa. Marka koowaad, inuu leeyahay wax lamid ah, mathal lahu, mathal, mathalun, wax lamid ah. Telefoon iPhone aad iga jebisay, telefoon iPhone aad isiin, mathal, soo ma garan? Yani wax lamida inuu jiro, iyo wixii la beriyey laysa lahu mathal, wax lamida inuusan jirin. Labadaa shay bay noqonaya waxa la burburiyey, la jebiyey: wax mathal leh, wax lamida leh, iyo waxaan wax mathala lahayn. Haddii wixii jabay wax lamida jiro, wixii baa la bixinayaa. Telefoon telefoon, baabuur baabuur, lacag lacag, guri guri, adhi adhi, lo lo, geel geel, haye, computer computer. Yani kan magacii Ya.
MacBook. MacBook.
Waka MacBook, MacBook, MacBook baa lagu bixin. Koo kale oo Dell lagu bixin maayo, kaa lagu bixin maayo. Yani kula mida, kula mida, kula mida, kula mida. Macnaha wax mathala, computerkii mathalkiisaa lagu bixin, telefoonkii mathalkiisaa lagu bixin. iPhone ma lagu bixinayo, glass iyo waxaas kuwaas kale kiisaa lagu bixinaa. Kanaad iga jebisay, kan isii. Kanaad iga jebisay, kan isii. 100 karoon baad iga tuurtay, 100 karoon isii. Telefoon baad iga jebisay, telefoonkayga isii. Saas camal wax isleh. Hadduusan isla wax isleh la heli karin, ka waran? Maxaa la samaynaa?
Wax lamid ah.
Quwima, waa la qiimayn wixii kaa jabay, bedelkiisa oo la qiimihiisaa lagu siinaa. Yacni wax u dhigma lama hayo, laakiin qiimuu leeyahay waxa isaga, qiimaha lagu siinaya. Labadaa mid buu noqon karaa. Marka beytku wuxuu ku leeyahay: wayudmanu lmithliyu, midka mathalka leh, wax la midka a leh, waxaa lagu damaano qaadi bilmithli, mid lamid ah. Soo ma aragtaan? Wamaa laysa, waxaan lahayn, bimithliyin, wax la mida, waxaa lagu damaano qaadayaa bimaa qad quwima, wixii lagu qiimayn karo, qiimihiisaa lagu damaanad qaadaya. Bimaa qad quwima, wixii lagu qiimeeyey baa lagu damaano qaaday, lagu bedelay. Marka ama mid u dhigmaa la bixin ama lacagtii u dhigantaa la bixin. Saas waay macnaha. Waa la fahmay markaa?
Markaan soo jumladan.
Okay. Wayudmanu, waa la damaano qaadi oo waa la bixin. Almithliyu, waxa mithal kale, wax lamida waxa leh, waxaa lagu damaano qaadi. Damaano qaad waxay markaa 100 kugu leeya, 100 siiso, waa maxay? Waa lagu bedeli, waa lagu bedeli.
Deposit miyaa?
Deposit, deposit waa taas maaha, deposit maaha, waa la isku bedeli.
Yahay.
Matan yahay maaha, nu isii waayo. Labadan kanaan jebiyey, kan oo kale inaan ku siiyaa damaano qaada, kaagii baan si lamida compensate ku sameeyey. Compensation, Danish compensation soo ma qabo? Wax ma la dhaho?
Se.
Ya.
Waa leeyihi.
Yaa higaadin karaa? Aan qoraya.
Kow ka bilow.
Ko o.
Ame kow.
Ko kodan haye.
Tilbagebetaling maaha.
Ya.
Sidaas meesha.
Commission kaasa rabaa aniga.
O U M.
Ya.
M.
M, haye.
P.
E oo saasana.
P P.
P, haye.
E hadda.
E, haye.
S.
S.
A.
A.
T.
T.
I O N.
Kaas waa maxay? Waa kaas damaankaas waaye.
C.
Yudman.
Way isku egyihiin. Anu kaasaan aqaana.
Guditaan aa la dhihi karaa Af Soomaali.
Ya
Guditaan in lasoo gudo.
gudid sax, Soomaali sax waa. Sax waa adi, waa sax, guditaan Soomaali sax waa. Laakiin laqmada dadka iska dhigay damaan damaan, laakiin gudid waan kugu gudaya, waxa ay ugu lahayd waxaan kugu gudaya sax waa.
Bilaasha bilaasha.
Ya aan ku noqdo marka. Horta wayudman waa lagu gudi sax. Almithliyu midka wax la mida aleh waxaa lagu gudi bilmithli, wixii la midkaa baa lagu gudi horta. Wamaa laysa bimithliyin, waxa leh waxaan u dhigmin waxa lehna bimaa shay baa lagu gudi qad quwimaa lagu qiimeeyey, qiimihiisaa lagu gudi, waxa u dhigma qiima ahaan baa lagu gudi. Ya okay. Hadda damaanka waa meelaha adag bay ku jirtaa, laakiin la socda iska jira, waana fiican tahay macnaha fiqi ahaan. Wa kullu maa yaxsul mima qad udin, wa kullu maa shay kasto yaxsulu oo dhacaya, wax allaale wixii dhacaya oo ka dhacaya mimaa qad udin, wax laysu oggolaaday sharcigu baneeyey wixii ka dhaca, falaysa madmuunan lama gudayo. Ereygaa aad buu caawiyey, maxaan ku dhahay gudidda. Falaysa madmuunan lama gudayo, lama damaano qaadayo. Haye, wa caksuhu waxaan saa ahayn oo wax laysu idmay aan ka dhicinna dumin waa la gudayaa. Waxbaan idiin sheegi horta, mimaa yaxsulu qad udina waa maxay? Waxaa laga wadaa haddii qof, badanaa culimadu waxay ku matashaa haddii ay dhacdo in qof macnaha gacanta laga gooyo oo kale, mathalan inuu waxaday oo gacanta laga gooyo, mathalan gacanta in la gooyo waa la ogolaya, waa idan bay qabtaa sooma sharciyan. Ayib, laakiin hadday ka dhalato ka waran gacantii sii xanuunto, sii xanuunto, sii xanuunto, sii socoto, sii socoto, qofkii dhinto ama dhib kala keensato, sheeko dheer maano, laa yudman, waxba damaano qaad male, halkuu taalo waayo. May fahamteen? Laakiin haddaa adoo laguu idmin qofkii aad wax iska yeesho, dulmi ahaan aad wax ku dhufato, oo wixii markii hore in yar ay ahayd ya, laakiin socotay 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 socotay, qofkii dhinto, adiga waa lagu dilaa, lagu qisaasaa. Leanno waxaa ka dhashay waxaan lagu idmin baa waxu ka dhashay qofka hore inuu dhinto. Warkaa ma la fahmay? Beytku saas weeye. Wa kullu maa yaxsul, wax kasta oo ka imanaya mimaa qad udina, wax la idmoo sharciga ogolaaday wixii ka imanaya, falaysa madmuunan lama gudayo. Wuxuu sharcigu ogolaaday wixii ka dhasha lama gudayo. Ha, wa caksuhu, waxuu sharcigu ogolaanin wixii ka dhashana dumin waa la gudaya macnaha. Waan soconaynaa marka masaladaas waa la garan karaa baan filayaa. Ya famaa cala almuxsini min sabiilin, soo kuma xigo. Wa caksuhu aldaalimu fastamic qiili. Tanna maxaa weeye? Waxa weeye alaab baad ii dhiibatay, ya alaab baad ii dhiibatay, gurigaygaan kuu dhigay, sanduuqaan kuu geliy, meel fiican aan kuu dhigay macnaha, laakiin muddo badan baad maqnayd, wuxuu iska maaragtay iska talfay, wuu iska burburay, sel isagaa iska halaabay waxaad ii dhiibatay.
Waxaad ii dhibatay oonan waxba ku samaynin oo isaga lafahantiisii iska burburay, iska xumaaday, macnaha ma damaano qaadayo, ma gudayo. Laakiin waxaan dhacay oon qof ka soo xaday, ya, oon gurigayga keensaday oo xumaaday, waan gudayaa. Saas way beydku. Fiirso marka. Famaa cala almuxsini, qofka wanaagsan dushiisa ma ahaanin, min sabiilin jid, wax xaqoo lagu leeyahay ma jiro. Qof waxaad isagu u dhiibatay oo sidii loogu talay kuugu hayay oon waxba isagu kaa hadlaynin, jid aad ku leedahay ma leh inaad waxaygiisii dhahdo hadduusan isagu waxba samaynin. Wa caksuhu daalimu, laakiin qofka daalimka ah ee gardaran ee isagu markii hore waxaan si uusan xaqnimo ahayn kusoo qaatay, intuu hayay hadduu ka burburo, wa caksuhu daalimu, qofka daalimka ayaa cagsigiisa ah oo waa uu damaano qaadi isagu haddii wuxuu soo qaatay isagoo loo idmin oo jabiyo. Fasmac fastamic qiili, hadalkayga dhegayso. Saas weeye, hadalkayga maqal. Qofkii isagoo waxba isagu burburinin loona dhiibtay, walaalow ii hay mobeelka mathalan, mobeelkii baan ku hayay meel fiican oo alaabtayda oo kala taallaan kuu dhigay, laakiin wuu iska xumaaday, anna ma burburinin, waxba kama samaynin. Ima dhahaysid mobile fiican baan kuu dhibtay, mobilkii fiicnaan kuu dhibtay si leanno muxsin baan anu qof wax xaq darro ka shaqeeya mihi. Laakiin haddaa iga soo xado, iga soo qaadato, ama anoon kuu ogolaan iskala soo tagto, ya waan soo fiirfiirinaya, idhiib, waan soo fiirfiirisay, gurigaa ii geysay, wuu xumaaday, adigu waxba yaada ku samayn haddaa rabto, adigu waxba yaada ku samaynayn, laakiin isagii hadduu iska xumaado adoon waxba ku samaynin, laakiin idan la-aan anoon ku idmin aad soo qaadatay, waad bixinaysaa, waad bixinaysaa. Macnahu saas wey. Ayib, wax la soo dhacay wey.
Waxaa laga wadaa qof haddaa wax ku ammaanaysid oo ammaanadii intuu ay lunto, marka damaan ma laga rabo.
Ha, uusan ku xadgudbin, damaan ma lagaa rabo. Yacni dahabka riyaha heblaay, waxaa gurigayga dad baa yimaada, waxaan ka yaabay qolyo oo inay iga qaataan dahabka iyo xaji, bes waan kuu xajinayaa. Jikada ma dhigin, fadhiga maan dhigin, alaabtayda aan jecelahay meel ay taalloo kale aan dhigay, macnaha si caadi ah, anna ma burburinin. Laakiin berri oo kale markaan u nimid, kaale sheeg xaggee looga yimid, alaabtii la midka ahayd ee aanu lahaydna wuu la yaalaa, waxba ma damaano qaaday. Laakiin maanta oo kale, ya idinkoo meeshan iska jooga, hadduu ruux mobilka ka dhufto ruux kale oo qolkiisa tago oo meel iska dhiga ama isagoo haya uu ka halaabo, hadduu sidiisii kusoo celin waayo, waxaa leeyahay mobilkan kaa raba, adaa iska qaatay, adaa iska qaatay macnaha. Uma alcuquudu in takun mucaawada faxarirnaha wadaci lmukhaatara. Hadda waan ka baxnay marka damaanka, kiis kalaan galay. Hadda waxaa weeye heshiisyada in la qorayo, la kala qoranayo, wixii beeca iyo kala gadashaa, wixii lagu heshinayo, dhammaan mucaamalaadka in la qoro, qorid. Uma alcuquudu, heshiiskii iyo caqdigii wixii la gelayay, in takun hadday tahay mucaawada, mid kala bedelashaa hadday tahay, laba wax la isku bedelaya. Mucaawado soo ma taqaanaan? Baabuur iyo matalan baabuur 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 baabuur, waa maxay? Baabuur baabuur, qalin qalin, buug buug, laba waxoo la isku bedelaya, lacag shay. Haddii laba wax caqdigu uu yahay laba waxoo la isku bedelayo, faxarirnaha qora, dhiga dhiga, qora, qorta. Idaa tabaayactum soo mahay, qorta. Wadaci lmukhaatara, khatarta inaad ilowdaan oo isqabsataanna iska dhaaf, ka taga. Yacni inaad qarar midkiin midkii kale ku dhaco Oo hadhow waxaad isku lahaydeenaysaad wax u kala gatanaad garan weydaan ka baxa. Shakiga iska daaya, wixii kala qorta. Faktubuu, qora. Wadaci lmukhaatara, yacni shaki iyo in wax idinku soo noqdaan ood kala aad kala garan weydaanna iska dhaafa. Haddaad wax kala bedelanaysaan dhigta. Caqdigu hadduu yahay madax lagu kala bedelanayo qora. Wadaci lmukhaatara. Wain yakun tabarucan, laakiin waxa la isku bedelaya hadduu siismo yahay, tabaruc siismo. Wain yakun hadduu yahay waxa la isku bedelaya ama caqdigu hadduu yahay tabarucan, mid la iska kaasiinayo, iska qaado oon wax kale lagugu bedelayn macnaha, aw tawhiqatan, ama mid kalsooni ah hadduu yahay, kalsooni abuur ah sida rahanka oo kale hadduu yahay caqdigu sidaa, fa amruhaa taa amarkeedu akhafu wuu ka jilicsan yahay kii hore. Fadri ogow atafriqa, kala duwanaanshaha ogow. Marka fiiri, lacag baan ku siinayaa 50 ah, 50 karoon baan ku siiyey, adigu waxba ima siinaysid, waxaan kala qoranayna ma jiro, maxaan kala qoran baan ku siiyey, waaba isku mide, maxaa adi xaggaa ka helaya? Waxba soo ma la kala qoranayo. Haddii kale rahan baa dhigay. Rahan ma taqaana? Rahan waa taqaanaa soo ma? Rahan waxa weeye ya saacaddayda weeye, saacaddayda weeye. Waxaan leeyahay dukaankan lacag ma haysto hadda, lacag ma haysto, waxaad iga iibisaa matalan dukaanka maxaa yaalla ya sokor iga iibi 2 kiilo, waa imise? 18, 18, 18. Maxaa waye midda labada kiilo waa imise?
20.
20 dhe, 2 kiilo 20 ay sii, lacagna ma haysto, saacadda iga sii hay, markaan gurigaygi tago berrito ama markay ii suurowdoon aan helo lacagtaa 20 karoonka aan kuu keeni doonaa 20 karoon, saacaddayda waa siinaysaa, waan kuu rahnay. Ma u baahni waxaan qorto, yacni khasab maaha, sidii mucaawadadii oo kale saasay ka dhigan tahay. Tawfiiqa waa kalsooni ruuxaan 20 karoon ka maqan tahay inuu kalsooni ku qabo inaan lacagta u keeni doono, waayo lacag badan bu iga hayaa maaha. Ha, saacaddeeda waa 520 maaha ya, waa saas. Kismaayaan ka iibsaday, Kismaayo ma taqaana ya Kismaayo male karoon male, waxaas male, dollar baad bixin ya. Calaa kulli xaal waanu soo celin 520 ka go, inta kale anas kale isaguna uu ku kalsoon yaho nin intaa intiiga hayo ma walbahaaray lacagta ma iga fakataa, ma iga fakataa, ma dhahayo, ma dhahayo, waayo wuxuu iga hayaa, wuxuu ka hayaa qofkii rahanka.
408.
Saas way macana, shaygaa meesha yaallaa rahana. Fa amruhaa akhaf, amarkeedu wuu sahlan yahay. Fadri tafruqa, kala ogow farqiga u dhexeeya mucaawado iyo tabaruc, lacagaad iska bixisay. Wuu sii sheegay sheekhu, wuxuu yidhi lianna dii tan dambe ee tabaruca iyo rahanka la dhigayo, lianna dii tan dambe in xasalad hadday dhacdo oo wixii laysu siiyey, fa maqnamun waa wax fiican, waa guul, fa maqnamun waa guul, waa fiican tahay. Wa in tafut haddaysan dhicinna, haddaysan dhicin oon laysu siininna, falaysa fiiha maqrabun, dayn layskuma leh, wax dayna ma leh. Marka maxaa laga qori? Haddaad waxay siisayna waa siisay, haddaadan isiinina imaba siininba, khasab ma ahayn markii horeba. Hadday dhacdo fa maqnamun waa wanaag, wa in tafut hadday tagto oysan dhicinna, falaysa fiiha maqramun, dayn ma aha, wax oo layska rabo oo layska doonaya ma aha. Marka in la qoray inaan la qorin waa isku mid. Ee xaggeen galay hadda? Meeshan muhi waaya. Marka hadda waan ka baxnay iyadana, maxaan ka baxnay? Qoritaankii iyo Waan ka baxnay cuquuddii, meel kale muhiim baan gelayna haddana. Wa kullu maa ataa, wax kasta oo yimaaday, walam yuxadid, oo uusan xadidin, qeexin, walam yuxadad, aan lagu qeexin, bisharci, sharciga aan lagu qeexin, lagu caddaynin, kalxirzi, sida meesha wax la dhigtoo kale, alaabaha lagu xifdiyo, anaa idiin sheegi doonee. Fa bilcurfi, curfiga xadid, fa bilcurfi xudid, soo maaha? Ama uxdud. Aniga ka kalaan fiiriyo, ka kalaa ka xarakayno. Muxuu idiin sheegay idinka? Fa bilcurfi eesh? Uxdud. Uxdud, curfiga ku xadid, ku qeex. Waa maxay? Fiiriya, faa'iido weynaa ku jirta meeshaan. Wacaashiruuhunna, Ilaahay muxuu yidhi? Ilaahay muxuu yidhi? Wacaashiruuhunna bilmacruufi. Haweenkii kula dhaqma maxay? Wanaag, curfi wanaagsan kula dhaqma, si wanaagsan ula dhaqma reerihiina, xaasaskiina, carruurtiina si wanaagsan ula dhaqma. Yes, si wanaagsan ula dhaqma. Laakiin wanaaggan intee wey? Sidee wey wanaaggan? Ya labada ruux ee dariska ah, guri kasta wanaaggiisu see wey? Isku wada mid baa ma kala gooni baa? Sidee ruuxani wanaag u yaqaanaa, kana see wanaag u yaqaanaa? Mathalan, haddaan dhaho gurigan biilkiisu waa 500, gurigan biilkiisu waa 500, gurigan biilkiisuna waa 500, gurigan biilkiisuna waa 500, gurigan biilkiisuna waa 500. Dadka oo dhan hadday 500 ku dhaqmaan, wanaaggu 500 buu noqonaya. Ya yacni ma xadidna curf, macruufka ma xadidna. Siday dadkaa iskugu gartaan waa iyaga ay isku fahmaan ee meeshooda iyo dadka ay la nool yihiin iyo ummadda la midka ahi ay u dhaqanto wanaaggu saas waa. Wacaashiruhunna bilmacruuf, saas waa saas waa. Macnaha sharcigu ma dhihin wanaag saas waa, yani bitaxdiid ma dhihin, laakiin wuxuu reerkaa ku dhaqmo oo isku fahmaan oo isku faraxsan yihiin oo isu sameeyaana wanaaga. Ya soo fahmi macnaha waa saas. Wacaashiruuhunna bilmacruuf. Yaa halka ii sheegi karaa wax yaa iga caawin karaa tafaasiisha arrintaas? Yani wuxuu sharcigu xadidin oo curfigu xadidayo wuu badan yahay. Xirsiga horta aan sheego. Xirsiga waxa weeye, xirsiga waxa weeye kal xirsi sooma lama dhihin. Kal xirsi waxa weeye alaab baan kuu dhiibtay, alaab baan kuu dhiibtay, lacag baad yahay 500,000 yahay, may 100,000 yahay, 100,000 yahay. Lacag 100,000 haddaan hadda maanta ku dhiibto, xaggee ugu fiican oo ii dhig lahayd? Ya Bangi.
Banki.
Adugu haddaad haysato 100,000 xaggee dhigan lahayd? Ya koontadaa dhigan lahayd soo maha? Idan ka waran haddaada koontadii dhiginaad guriga dhigto oo la xado, si fiican iguma haynin. Waay curfiga waxa weeye lacag in la dhigo koonto waa lagugu leeyahay, laakiin koontadii haddii lagala baxo ma lagugu lahaa, leanno tan curfigii ma aha. Lacag la dayacay bay noqonaysaa haddii meelaan curfiga ogolayn la iska dhigo. Laakiin aywa ya haa 5 daqiiqa dhimaan, waa saas. Marka curfiga waxa dadku ku dhaqmaan ee dadka waa wanaagsan, weliba dadkao dhan maaha, dadka xaqa yaqaana oo diinta leh waxay samaynayaan baa wanaag ah. Dadka aan diinta ku dhaqmayn waxay samaynayaan wanaag maaha. Saas way diintu. Marka meesha wax la dhigo oo kale buu sheekhu yidhi, Marka meesha waxaa dhigay waxa weeye meesha dadku wax ku xifdistaan, curfigaa xadidaya. Ma la yaqaano lacagta waad iga dayacday iyo maana kaa dayacin, see lagu kala garan?
Meesha la kala Meesha la dhigay.
Ya. Haye.
Sababaha dadka la mid waxay ku
Waxay samaystaan dadka lamidkaa lagu kala garanaya, curfigaa lagu kala garanaya. Hadday gabadh maxkamad timaado, Soomaaliya joogto, hadday maxkamad timaado oo ninkayga masruuf fiican ima siiyo, waan gaajaysnahay, ninka aniga xaas ninkay qaba lacag ima siiyo, wax ima masruufa macnaha. Haye, maxaad heshaa la yidhi bil kasta? Waxay tiri bil kasta 100 karo $100 buu siiyaa, mana igu filla. Haye, xaq ma ilaada mise xaq malaa? See loo xalinaa kiiskaas?
Curfiga loo fiirin.
Haye, guryaha kalaa la fiirinaya. Guryaha kale maxay ku nool yihiin? Guryaha kale 100 karoon may ku nool yihiin mise ka badan mise ka yar?
Ka yar.
Ka yar muski, ka badan muski. Adi waxaa la dhahayaa dadka kula midka ah intaasay qaataan. Hadday wax ka dhiman yihiinna waa la siin, hadday iyadu wax badan rabtana waa laga celin. Marka curfiga dadka dhaqanka yaa xadidaya, dhaqankaa sheegaya macnaha, kultuwaha sheegaya meesha ka jira baa aadaya, dhaqankaa sheegaya. 5 daqiiqo ii sheegay. Min dalika, sidaas waxaa ah oo iyaguna aan xadidnayn. Min dalika, kaasoo kale waxaa ah siiqaat alcuquudi, sida loo dhaho cuquudda, sida loo dhaho siiqooyinka, sida loo dhaho cuquudda mutlaqan mutlaqan. Wa naxwaha fi qowli man xaqaqa. Yani horta intaana ka macnayn sida aysan uu curfigu u xadiday waxaan sharciga u xadidin, siduusan u xadidin, waxaa la mid a siiqooyinka cuquudda. Mathalan, guur ka soo qaad. Guurka bogta tusaale badan buu galaayo. Maalin dhaweyd waxaan isu meheriyey wiil iyo gabadh Congolese, Congo, maxaa la yidhaha? DRC, DRC maxaa la yidhaha?
Democratic Republic.
Democratic Republic of Congo, ha, DRC. Gabadhaa muslintay markii koowaad. Markay muslintay waxay raadsatay nin lamida, macnaha waxay heshay wiil Congoliiska ah oo isgaala. Ha, way ku akriday, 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 muslim bay ka dhigtay macnaha. Isagina iyada horta way muslintay, 6 bilood bay ku qaadatay ninkay jeclayd inay muslim ka dhigtay iyana. Labadoodii oo wada muslima yaa ii yimid. Xagga maxaan rabnaa? Waan soo wada islaamnay, gabadhaa iga horreysay, gabadha muslim bay noqotay, intaasay muslim ahayd, wiilkiina muslim buu noqday, haddaynaan isguursanaa rabnaa. May fahmi? Laakiin Danish iyo Sawaaxili iyo English bay ku hadlaan, ana maxaan ku hadlaa? Soomaali. Macnaha waxaan ka wadaa sheekadaa dhowr haddaan iska daayo, af Carabi, af Carabi baa lagu meeray. May fahamteen? Af Danish, af Danish baa lagu meeray. Af English, af English baa lagu meeray. Af Soomaali, af Soomaali baa lagu meeray. Ma xadidna, laakiin maxaa xadidan? In isku macno sameeyo, macnaha isku macno yihiin. Waan kugu meheriyey, meher weligeedii baa ii wakiishay, meherkeeduna waa intaa, ma aqbashay? Waa in af la garanaya lagu dhaho. May fahamteen? Sharcigu ma dhihin laazim waa in af Soomaali lagu wada meheriyo dadka, misaasaa? Sharcigu ma dhihin laazim waa in af Carabi lagu wada meheriyo. Sheekh af Carabi yaqaan iyadoona wax laama jiraan ya laazim maaha in af Ingiriis lagu wada meheriyo. Wabidalika siyaqu lcuquudi, marka saas waaye sida loo dhahayo siyaqa mutlaq weeye. Af Danish soo bara dadka o dhan isu meeri haddaa rabto. Maxaa la odhan lahaa talo?
Sheekh waa loo baahan yahay.
Ya.
Sheekh waa loo baahan yahay.
Ya.
Sheekh waa loo baahan yahay.
Sheekh loo baahna hadduu waalidka joogo, makhraati baa loo baahanya. Ani markaan qoraya shuruudda nikaax, sheekh baa inaa loo baahay maan ku qoray? Maxaan ku qoray? Soo maynaan qorin hadaaye.
Maxaan idhi? Rida tarafayn, labada ruux inay israbaan, weligii inuu joogo, maxaa ahaa? Maxaa kale? Ya shaahidi cadl ha, wax kale muxuu ahaa? Sheekh ma dhihin. Ya niya saalixa, sax way, adiga sax way taas.
Sheekh waxa uga yimid.
Walihaada haddaan ani dhaho, haddee fiiri, waalidka aabbaha gabadha iyo wiilka hadday isu yimaadaan oo wiilku gabadha ka wiilku waalidka gabadha ka doono oo waalidku dhaho gabadhaydii waan kugu meheriyey, oo iyaguna israbaan, wax kale ma loo baahno. Markhaatiga dee sidan waan sheegaya, sheekh ma loo baahno. Macnaha sheekh oo raashin siinaya ma jiraan, ya soo imaadaa kadaa ma jirto, ya chancekiis wuu yaryahay sheekha, ya laakiin Soomaalida ma garanayo sheekh fulaan inoo geeyo kadaa inuu dhaha mooye. Waalidku wuu meherin karaa, wuxuu dhihi karaa gabadhaydii oo meherkeedu intaa yahay waan kugu meheriyey, ma aqbashay bas baadi abay ya waa curfi maama.
Soomaalida waxay leedahay weyn sheekh loo yeero.
Ha, waa iska maaragta, waa iska niyad samaysanaysaa. Midda kale, badanaa waa meel la joogo maqraatiga iyo saas oo kale yar cilaam waay, laakiin waa saas, qofka gabadhiisu meherin karaa haddii rido la helo. Raalli hada, wallahu aclam.